Xaafadda Sheekh Cusmaan ee magaalada Boorama waxaa maanta ka dhacay shil baabuur oo geystay khasaare kala duwan. Shilkan waxaa ku dhaawacmay saddex qof oo laba ka mid ah ay yihiin haween, waxaana saxaafadda ugu waramay dhaawacyadan soo gaaray dadkan ku dhaawacmay shilkan baabuur agaasimaha isbitaalka guud ee magaaladan Boorama, Doctor Ismaaciil Maxamed Aye.
Soo gaarina waa saddex qof oo dhaawac ah, oo wiil, nin iyo laba gabdhood ah. Waxaan rajeynayaa kulli dhaawac inuu dhaawac iska sahlan oo sahlan yahay, waana khataro badan aanay jirin. Dee wixii baadhisana waa la samayn, wixii kale service la samayn karna iyo wixii loo samayn karaa waa loo samayn, insha Allah. Shilka gaarigu Boorama uu ku yaryahay gudihiisa, oo ma taqaanaa, innaga waxay nagu baahan waxyaabaha bijaajka, shilalka bijaajka imika aad u badan. Waayadii hore aad buu yaraa. Waxa taloomaha soo dhaca ama wixii dhaawac soo dhacay wuxuu noqon jiray gudad iyo waxyaaba caynkaas, dad iska islaalaayay. Laakiin imika waxaad moodaa in car accidents intii bajaajada yimaadeen inuu soo kordhay, oo ama waqti ama waxay ku bateen jidhkii oo mataqaa shilkooga farabatay, ama dirawalada wado weli dhalinyaro badan mataqaanaa aan khibrad badan lahayn. Marka kaas ayaa imika soo kordhisay runti. Kolley imika wax weeyaan nambarku aad buu kordhay marka loo eego sidii hore.
Caloosha, madaxa ilaa garbaha, xag horu iga yimid, halkaasuu iga dhufsay. Aragtidii aan arkay iyo baabuurka.